Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu si guud shaqaalaha, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidankeeda ilaalada cashuuraha guud ahaan munaasabadani in ay inoo noqoto munaasabad aynu uga mahad celinayno kuna bogaadinayno dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ciidanka ilaalada cashuuraha, shaqadii wanaagsanayd ee aynu qabannay 2021-kii, oo bifadlillaahi tacaalaa Ilaahay inagu guuleeyey in ay xafladdani matalaad u noqoto inaynu si guud dhammaan shaqaalaheenna kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka iyo aynu si dadban iyo si toosa aynu u nidhaahno waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo dadaalkii dheeraa aynu sanadkaa soo qabannay. Intaas kadib waxaa jecelahay inaynu dul marno amba aan idin xasuusiyo, sanad walba Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay dejisaa qorshe hawleed ka kooban halbeegyo dakhli iyo mid kharash iyo mid howlqabad oo kale. Waxaa inoo farxad ah oy wasiiradii inala joogaan in aynu caawa halkan ka iclaaminayno amba aynu iskugu tahanyadeynayno in Ilaahay inagu guuleeyey in halbeegii dakhli ee aynu 2021-kii dhigannay in aynu dul marno 3% in ka badan intii laynaga doonayay in aynu soo saarno. Sidoo kale waxa uu Ilaahay inagu guuleeyey in aynu ku talagalkii kharash ee dowladdu barnaamijyadeeda iyo mashaariicdeeda iyo howlqabadkeeda ay ku fulinaysay in aynu sidii la doonayey in aynu u wada bixinnay 99%, iyada oo wax mashruuca iyo wax kharash ah iyo wax lacageed lacag ah oo dib loo dhigay amba la jaray aanay jirin, iyaguna ay sidii loogu talagalay ee miisaaniyadda lagu ansixiyey inay iyaguna sanadkaa 2021-ka Wasaaradda Maaliyaddu waajibaadkeedii ka soo baxday oy sii wada daysay dhammaantood. Waxaa kale oo bushaare ah oo aynu iskugu tahaniyadaynaynaa qiimayntii howlqabadka kale ee halbeegyada kale ee horumarinta ee wasaaraddu ay waday, iyagana in aynu kulankii agaasimo waaxeedyada iyo waaxaha ee laysla xisaabtamayay inay ka soo baxeen in ahdaaftii aynu lahayn iyo runtii howle aad u tiro badan oo dheeraad ah oo dadaal iyo juhdi ay muujiyeen agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu inaynu halbeeggaana meel ku tiirinnay inay ka soo baxday warbixintaas. Intaa markii aynu qorshe howleedkeennii noqday, waxaa sidoo kale la socotay qorshe howleedkaa waaxaysan in isaga oo gaargaar ah oo mas-uul kasta, inan kasta iyo wiil kasta iyo qof kasta oo shaqaalaheenna ah qorshe howleed loo dejiyey oo gooni gooni ahaa. Innagoo kaa ka duulayna waaxda horumarinta shaqaaluhu iyada oo fulinaysa habraaca qiimaynta shaqaalaha ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay dejisay, Waxay wasaaraddu samaysay inay foomamka amba nidaamka qiimaynta shaqaalaha la isku tababaro, la isgaadhsiiyo, maamulo kasta iyo kormeero kasta iyo agaasimo kasta la gaadhsiiyo, iyada oo halbeegyadaa amba habraaca la adeegsanayo. Ayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo waaxda horumarinta shaqaaluhu ay hoggaaminayso dhowrkii biloodee u dambeeyey qof kasta oo shaqaalaha bari iyo galbeed goobtiisa loogu tegey, iyada oo uu qiimeynayo maamulaha ka mas-uulka ah amba kormeeraha ka mas-uulka ah amba agaasimaha ka mas-uulka ah shaqaalaha qaybahooda kala duwan. Qiimayntaas markii la soo ururiyey waxaa lagu kala saaray, iyadoo weli lasii raacayo nidaamka ay inoo dejisay hay-adda shaqaaluhu, waxaa nasiib u helay 150 caawa halkan aynu ku marti qaadnay oo halkan fadhiya oo hable iyo wiilal ka kooban oo nasiibku siiyey in ay ku matalaan inay yihiin guulaystayaashii ugu mudnaa sanadka 2021-ka dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan jecelnahay oo keliya in aynu mudnaanta aada leedihiin sarkaal kasta amba inan kasta oo caawa ku jirta goobta waxay wanaaggaa iyo shahaadadaa iyo maamuuska ay ku matalaysaa amba uu ku matalayaa goobtii iyo halkii uu ka shaqaynayay sarkaalkaas amba inantaasi. Waxayna tahay maamuus laba ujeeddala oo ah mid gaara iyo mid caama. Waxaa sidoo kale runtii aynu u mahad celinaynaa hogaamiyeyaashii waaxaha ee hawshaa adeeg adag ee dakhli iyo kharash iyo howl socodsiin iyo dib u habaynba leh, iyagiyo agaasimayaashooda iyo ku-xigeennadii iyo runtii hoggaankii wanaagsanaayee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay inagu daadihinayeen sanadka 2021-ka. Waa mid ay agaasimayaasha iyo ku-xigeennada iyo maamulayaasha iyo kormeerayaashu ay runtii iyagana ay mudan yihiin inaynu ku nidhaahno Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo dadaalkaa wanaagsan ee aynu samaynay ee aada hormoodka ugu ahaydeen fulintiisa. Hadalka ayaa dheereeyey, mas-uuliyiin badan ayaa inoo jooga. Waxaan runtii aanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah inagu garab galo dadaalka aynu wadno.
Hubi.